Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, innagoo caafimaad iyo nabad qabna saaka halka keena suu keenay. Waa subax Sabtiya, 22-ka bisha May sanadka 2021. Waa maalintii aan wada sugaynay dhammaanteen oo ku astaysnayd imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland. Maalintaas oo horay loo iclaamiyey, wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay baan soo gaarnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan nabad iyo caafimaad kusoo gaarnay xaruntan Boosaaso Public Secondary School oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn uu saaka imtixaanku ka furmayo. Waxaa inala jooga marti badan oo inakala soo qayb gashay. Martidaas inakala soo qayb gashay oo ugu horeeyo wasiiru dowlaha dekedaha Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, oo uu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax, oo uu ku jiro duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso Cabdulaahi Abshir Cadami. Dhammaantood martida ayna kala soo qayb gashay waxay inoo sidaaniin message ama fariin bay inoo sidaaniin, fariintaas oo ay rabaan inay inoo soo gudbiyaan. Innaga ka Boosaaso Public ahaan waxaan doonaynaa markaa messageka iyo fariinta ay inoo soo gudbinayaaniin ama talooyinkaas iyo dardaaranka ayna siinayaaniin inaynu weelayno oo qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ina anfacayaan talooyinkaasi maanta intaan imtixaanka ku jirno iyo mustaqbalkeena dambe, labada waa ina anfacayaan. Aniga doorka iyo kaalintaydu maanta waa soo dhoweyn iyo facilitation, laakiin xaruntan waxaa maamulaya tiim ka socda wasaaradda waxbarashada oo isugu jira kormeerayaal imtixaanka iyo ilaaliyaal. Runtii kormeerayaasha, ilaaliyaashaas baa la wareegaya xarunta maamulkeeda iyo amar qaadashadeeda. Iyagaa la maqlayaa, laga amar qaadanayaa, la adeecaya inta imtixaanku socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala weelaysaan dhammaan talooyinkaas iyo waxyaabaha laydin siiyo. Imtixaanka nationalka ee sanadkan waxaynu sugaynay muddo, waxaan sugaynay, ku xisaabtamaynay inaan soo gaarno maanta. Mudda waqti dheer baan sugaynay. Waa nasiib iyo fursad inaynu maanta soo gaarnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa idinka iyo ardayda kale oo Soomaaliyeed ee Puntland ee gobollada kala duwan gelaysaba, imtixaanka gelaysaba, inaad guulaysataaniin oo aad guul gaartaan haddii Ilaah yidhaahdo. Talooyinkaygii iyo dardaarankii iyo tala soo jeedintii muddaynu wada joognay tii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagay, laakiin maanta waxaan dhegaysanaynaa talooyinka ka imanaya ama ducooyinka iyo dardaaranka ka imanaya martida kala duwan ee nala joogta haddii Ilaah yidhaahdo. Iyagaan ka door siinaynaa, laakiin dardaaranka aan ugu dambeeya aan idin siinayo waxa weeye: isku kalsoonaada, Ilaahayna tala saarta subxaana wa tacaala, niyaddana u sheega inaad guulaysanaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa qolada xarunta maamulaysa oo ugu horreeya supervisorka imtixaanka iyo ilaaliyayaasha la socdaba inaan dhaho: waxaan idinku wareejinaynaa arday aanu aad iyo aad u jecel lahay runtii, oo aanan jeclayn inay naga tagaan ka iskuul ahaan, oo ay naga tagaan iyaga oo iskuulkii dhammaynaya, oo haddii maanta iskuulkii ka tagaana aan ka tegi doonin annaga qalbiyadayada iyo niyaddayada. Runtii aanu ku kalsoonnahay akhlaaqdooda, aqoontooda iyo qiyamkooda, inta waan ku kalsoonnahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ammaantaas maaha inaan iska ammaanayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka arki doontaan intay halka fadhiyaaniin iyo intay imtixaankay ku jiraan intaba.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank